Kii baa la qaatay. Miyaad maqnayd adigu? Dee ninkii maqnaayow, ina qowdhanow, hadalka jooji ninkii maqnaayo. Kow, Arbacadana waa la shaqaynaya, waa u codaynayna. Arbacada codayntaa loo soo noqonay.
Fadhigii saaka xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland uu shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxaa guddi loo magacaabay ka soo shaqaysa xeerka issaarka doorashooyinka ee dhowaan golaha wakiilada ee Somaliland u soo gudbiyeen golaha guurtida. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxaa xildhibaanadu soo jeediyey in xeerkaasi guddi loo saari doono.
Maanta waxaynu magacaabaynaa guddidii shuruucda Soomaaliya, xeerka soobridka labada xeer waa magacaabaynaa. 3 cashaynu siinayna, 3 casho baynu siinaynaa. Arbacadana waa la shaqaynaya, waa u codaynayna. Arbacada codayntaa loo soo noqonay. Maanta, berri, saa dambe, Arbacadana waa loo codaynaya. Yaa dee laga dood guddi ha loo saaraa la yidhi. Go'aanku halkaasuu noqo. Proposal waxaa la keenay, proposal waa la support gareeyey, kii baa la qaatay. Miyaad maqnayd adigu? Dee ninkii maqnaayow, ina qowdhanow, hadalka jooji ninkii maqnaayo. Kow, guddidii baan magacaabayna. Waayahay, 3 cashaynu siinayna. Arbacadana waa loo codaynaya haddii Alla waayahay.
Waxaana halkaasi ka akhriyey gudoomiye ku-xigeenka Golaha Guurtida ee Somaliland.
Guddiga soo diyaarinta iyo iskudubaridka wax ka beddelka xeerarka xeer number 91 iyo xeer number 30 iswaafajintooda. Kow, Maxamuud Xareed Rooble, Cawil Cismaan Maxamuud, Cabduqaadir Maxamed Xasan, Ibraahim Maxamuud Aw Axmed, Cumar Nuur Xasan, Axmed Maxamed Cabdi Shile, Maxamed Ducaale Qurux, Sahal Iide Dir, Cabdikariim Sheekh Cumar, Axmed Cabdi Xuseen, Ismaaciil Saleebaan, Cabdicasiis Maxamed Gaxnuug, Daahir Cali Jaamac, Axmed Yuusuf Sheekh Nuur, Mustafe Maxamed Xaaji Daahir. Waa 15-ka xubnood.
Guddida maanta loo magacaabay xeerka isaarka doorashooyinka ee dhowaan golaha wakiilada Somaliland ansixiyeen ayaa isla maanta shaqada bilaabay. Waxaana gudoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland sheegay in xeerkan la ansixin doono maalinta Arbacada. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, xarunta Golaha Guurtida ee Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.